Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda ha ogaadaano waxa aynu doonayno yaa Ilaahayna siinaya.
Sax, waa kaas. Ilaahu naxariista.
Waxa weeye runtii kii ka been sheegana waxaan leeyahay beenlow baa tahay baan leeyahay. Waxaanan ku leeyahay fikrad cilmi ku dhisan ma aha, fikrad khiyaal loola jeedo, fikrad beenbeenays loola jeedo, fikrad ummadda lagu seexiyo, fikrad cadowgooda loogu jabsho ma aha. Waxaa weeye mid xaqiiqda ama ha macaanaato ama ha kharaarattee gacanta loo saaray wey. Marka innagayna jirtaa marka inaynu dulli ku noolaanayno iyo inaynu nolol xaqa ku noolaanayno, innagayna jirtaa.
Alla muxuu run sheegay! Ilaah kuu naxariisto.
inaynu dhasheenna Iyo dhalinteenna dhabbaha xaqaa ku tababarayno si ay berri waddankoodana uga ilaaliyaan cagcadow, naftoodana dulli isticmaal ay uga ilaaliyaan.
Maasha Allah. Siduu u hadlayo
Sidaa kaliya.
Waa la adeegsaday, waxaa ka baqaysa waa dhacay.
Waxaa Matal fiican u noqon kara ee marag madoonta ah kuwa kana u noqon kara.
Ilaah u naxariista janno ku sii.
Waxay maanta inaga hooseeyaan ma jiraan. Waxaan filaya wixii aan dheeraan karnaa waxaa weeye waayo aragnimo, inaanu hameyno badan inagu noolayn ama jirnay, iyaguna ay curdan yihiin oo soo socdaanin. Intaa kaliyaynu dheeraan karnaa, laakiin maanta intaan garanayna waa garanaya. Sababtu maxaa weeye? Waxa weeye waa lagu tababaray, waa lagu habeeyey, waa ay garanhayaani tan oo dulli ah iyo tan oo gobonnimo ah yaa isu agyaal, waana kala garan karaanin dulliga iyo wanaagga. Sidaa darteed waxaan waan ahaan idinku soo jeedinayaa jaalayaal ama ummadda Soomaalida baan ugu soo jeedinayaa guntiga aynu ku adkaysanno dhexda, walow abaar iyo waxaasu jiraanin, haddana micno kuma fadhido. Waxaa la yidhaahdaa nacas hadduu kufo ma kaco, nin ragu hadduu kufo waa kacaa. Shicbiga Soomaaliya abaaru hadday haysto waa inay kacdaa, abaarta waa inay ka kacdaa, dhibaatada waa inay ka kacdaa, waa inay noqotaa ummad isku filan, ummad
Alla muxuu run sheegay! Aawa hadda wixii yaa lasoo dirsaday oo jebiyeen.
Waa inaan kacnaa.
Gadaashaha waa la baaba'ay, gadaashaha waa lama nasan. Ilaahay naxariistii jannaha ku siiyo.
Innagoo midayna fikraddeenna, innagoo aqoonsanna waa lagama maarmaane cadaaladda, innagoo tabcanna, innagoo ka ilaalina tuugo iyo khiyaano, innagoo ka ilaalina. Intaas baa gundhigu ah salkood waka. Waxaan idin leeyahay intiina ka soo qayb gashay xafladdan, ciid wanaagsan. Waxaan rajaynayaa ciidda ciiddeeda kaleeto kuwii khayr ku iiday. Waxaan tilmaamanaynana inta u dagaalgalay ku guulaystay inaan noqonno. Waxaan kaleeto u celinayaa
Hah, Allah u naxariistii janno ku siiyo. Alla muxuu run
madaxda ciidamada asluubta, madaxda xarumada, macallimiinta mu'alifiinta ah, qolada tan muusijinka ah, dhalinta intaba iyagana mar labaad ciid wanaagsan iyo hambalyo ee hawsha fiican oo aadna tusteen. Adinkana waxaan idin rajaynaynaa waxa aad doonaysaan Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin.
Aamiin. Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahu naxariista janno ku sii. Waxaad sheegaysaa hadda la sameeye, iska dhaaf. Aad ka baqaysa waa la sameeyey ka badan. Caafimaad qabaad nagu caymisee adduun toosano, caafimaad qaba nagu caymisee jiriyo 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 waay wallaahi bila adduun.
Caynaanka caafimaadka.
Caynaanka hayhe, maxaa ka dambeeya hee? In maskiinkaneeto la qabto oo gardarro lagu maago oo laisugu tago oo qabiil qabiil loo soo duultago oonan laga faa'iidin, gadaashiisana faa'iido aan la arkin ayaa ka dambeysay.
Maxamed Siyaad Barre gadaashiisa.
Lama faa'idin, lama faa'idin. Intee laga faa'iidaa? Waayo ninkaneeto wuxuu ahaa nin maasha Allah oo waddanka nabad u waday oo nabad sooma.
Waa layla lahayna waxay ahayd dad ma taqaanaa wadan dumis ah.
Uu kari waay sidii kuwa hadda joogo kale, kuwa hadda joogo oo orgableyaal oo shisheeye u shaqaynayo. Maxaa yaalo haddii maanta sharci lagu dilo la haysto? Waa in laga qabtay ahayd waddanka. Qurunka waxay faa'iidiyeen male, waa un isugu tageene ka bacdina waa kana. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Waddanka saanuu nabad u ahaay.
Bensel.
Haa, saas oo Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Ninkan waddanka wuxuu u ahaay Soomaali waa isjeclaayeen, laakiin aawe hadda? Hadda Soomaali dhexdooda laisku sixiray. Kii oo sharaf iyo nidaam u shaqeey maalintii dambena waa soo jeesanaa, liq maakana waa taba taagay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim.